وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أما بعد. Dhammaan horta marka ugu horeysa Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa, Allahayna abuuray, lugahanayna ku soconayna iyo caqligan iyo afkana wax ku cunana bayna siiyey, inoo sahlay kulankan inuu inoo dhaco aynu isu imaano, ayaynu ka u mahadnaqaynaa. Laba, waxaan u mahadnaqaynaa haddaanu nahay dhalinyarada heerka iyo heer Cabdifaarax, waxaan u mahadnaqaynaa adeerada iyo awowayaasha iyo odayaashana soo ajiibay ee qadadan aanu samaynay iyo kulankan nagu soo ajiibay ayaan u mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Waxaanu leenahay waad mahadsantihiin. Intaa kadib, insha Allahu tacaala, kulankeennu ama ahdaafta iyo ujeeddada kulankeennu waxay noqon doontaa dhowr qodob saan horeba u sheegnay. Marka ugu horreysa, insha Allahu tacaala, maadaama dad islaama aynu nahay oo kulankeena insha Allahu tacaala aayado qur'aan ah, markaa kadib kelimad yaroo gaaban oo wacdi ay noogu xigi doontaa. Markaa saddexaad waxay noogu xigi doontaa qodobadii ugu muhiimsanaa aynu isugu imaanay oo ujeedka ama hadafka kulanka iyaga ahaa ayaynu insha Allahu tacaala iyagana si kooban oo waqti kooban oo waqtiga ugu badan insha Allahu tacaala oo ninka hadlayaaba 3 daqiiqo ama 4 daqiiqo ayuu insha Allahu tacaala qaadan doonaa.
وإذا غشيهم موج كالظلل دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر فمنهم مقتصد وما يجحد بآياتنا إلا كل ختار كفور. يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. كل هذا الكودن yahay, laakiin anigu waxaan insha Allah ku daray haddii aan layno waa dhowr qodob ama in yaroo baraarujina. Horta waxa la isku waaniyo waxa ugu qaalisan ee ugu muhiimsan ee nolosha bini'aadanku teeda hore iyo teeda dambeba ay ku dhisan tahay waa diinta. Diintuuna qofku ku noqdaa maxay ahayd, qof ku noqdaa dee maxay ahayd qadarin leh oo qiimeyn leh oo ixtiraam leh markuu Ilaahay subxaana wa tacaala tiisa uu qaato uu adeeco. Dhowr qodob baan rabaa markaa inaan sheego. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii diintan loo soo diray ee nebi ahaan laga dhigay, wixii ugu horreeyey ee nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey dhowr aayadood bay ahayn sidaynu wada garanayno. Suuratu liqra, iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram. Nebi allow baa la yidhi akhri. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi anu waxba ma akhriyo. Marka halkaa waxaynu ka fahmaynaa cilmigu ahmiyadda uu leeyahay iyo qofka maxay ahayd cilmiga yaqaana inuusan la mid ahayn xitaa dadka kale oo markaa maaragtay uu ka muhiimsan yahay oo maxay ahayd qadarin iyo qiimeyn gaara maxay ahayd dadka dhexdooda uu ku dhex leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaalana makaano iyo boos aada u weyn uu ku leeyahay. Walidaalika saasoo kale Ilaahay tusaale wuxuu ugu soo qaatay habeenka iyo maalintu ma isku midba? Waynu garanaynaa oo dee isku mid maaha. Habeenka iyo maalintu ma isku midba? Shayga madow iyo shayga cadi ma isku midba? Nuurka iyo madowgu ma isku midba? Jahligu iyo cilmigu ma isku midba? Qof kasta waa wuxuu garanayo. Walidaalika caqligeennu waxa uu suuraysan karo ee aynu garanaynaba inaga tusaale laynooga dhigayaa si aynu markaa maaragtay u kala saarno. Nabiga calayhi salaam la hadlayey in marka dadka maaragtay uu u sheega, asxaabta u sheega cilmiga ee marka uu gaadhsiiyo ee go'aan uu rabo inuu goosto, inuu la tashto dadkiisii iyo ehelkiisii iyo qaraabadiisii uu la tashto, kadibna marka Ilaahi subxaana wa tacaala uu tala saarto. Walidaalika Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay washaawirhum fi lamri faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Dadka la tasho, go'aan weydii, tala weydii, markaad arrin goosataanna Ilaahi subxaana wa tacaala tala saarta. Marka Ilahi subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu inooga dhiga shirkeennan mid maxay ahayd lagu baraaro, marka maaragta lagu barwaaqaysto. Walidaalika saasoo kale waan kusoo koobaya, nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid a ayuu buur istaagay, meel buuruu koray. Buurtii markuu koray uu nabiga calayhi salaam Qabiil kasta oo u dhawaaqay, war reer hebelow, war Ilaahay ka baqa, war sidaa yeela, sidaa yeela. Nebigu si u soo waday, markii dambe wuxuu soo galay gurigiisii iyo faamiligiisii iyo reerkiisii. Markii ugu dambeysay wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo isagoo la hadlaya gabadhiisii Faadmo ahayd, Faadumooy, Ilaahay ka baq, Ilaahay keliyana soo caabud, isagana dadka badbaadiyee, Ilaahay subxana wa tacaala ku xidhnow. Anigu maalinta qiyaama Ilaahay agtii waxba kaagama qaban karo. Iyo maxay ahayd isbaraarujin iyo markaa maaragtay tashi aynu isugu nimid, taasna way soo galaysaa. Walidaalika Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay laba markay meel isugu timaado yaysan ku faqin wax khayra mooyaane wax kale, wax khayra mooyaane wax kale yaysan isugu iman. Marka xil baa ina wada saaran innagoo dhan, dad baa xil inaga saaran yahay. Innagu haddaynu wax naqaano maanta taa aynu garannay, dad baa jira maanta aan waxba garanayn, waxba aqoon aan lahayn.
Sheekheenna iyo sheekha dhalinyarada, Allah subxaanahu watacaala ha ka abaalmariyo kelimadda uu inoo soo jeediyey iyo wacdiga iyo tadkirada iyo waanada uu ina siiyey. Allah subxaanahu watacaala ha ka abaalmariyo insha Allahu tacaala. Qodobka saddexaad oo isaguna ah qodobada ujeedka shirka ahaa ama saddexdii qodob ee aan meesha isugu imaanay ugu muhiimsanaa ayaynu insha Allahu tacaala qodobka saddexaad koowaad aynu gelaynaa. Xagga kalena qodobkii saddexaad inoo ah. Qodobkaasi wuxuu ahaa waxyaabaha kalifay in kulan noocan oo kalaa la qabto iyo waxyaabaha haddaanu dhalinyarada nahay noo qabsoomay insha Allahu tacaala ayaanu kaga hadli doonaa. Qodobkaa waxaa lay xil saaray oo aniga oo Cabdillaahi Maxamed Jaamac ayaa qodobkaa lay diray, iyadoo ay dhalinyaradu dhakadana iga saareen oo ay igu magacaabeen, inkastoo xil weyn oo aan qaadi karinna uu yahay oo culayskiisa leh, ay igu magacaabeen inaan ahay guddoomiyaha dhalinyarada, inaan ahay heerka ama qoyska aan nahay laygu magacaabay. Insha Allahu tacaala haddaynu Allah subxaana wa tacaala aayad Qur'aan wuxuu leeyahy: watacaawanuu cala albiri waataqwa. Waxaad isu kaalmaysataan wanaagga iyo cabsida Ilaahay isu kaalmaysta. Oo Ilaahay wuxuuna faray inaynu tacaawun iscaawino oo aynu iskaalmaysano oo aynu noqono dad isku xidhan. Weliba waxaa kasii xag jira haddii qaraabada aynu nahay, taasi dadka islaamka ahayd oo qof kastoo laa ilaaha illa Allah meel kasta ha joogo caalamka meeshada kaga noolaada baa layidhi isku xidhnaada. Waxaa kasii muhiimsan in la isku xidhnaado oo min baabil awlaa kasii ah qaraabada, dadka isku qoyska, isku qabiilka, iska badaa inagoo maanta ah laf. Taasi waxay u taallaa oo kasii awleysan aayaddaasi ay u taallaa beesha Jaacsiya, iska daa inagoo ah Cabdi Faarax oo hal oday kasoo jeedno oo lafa. Marka qodobkan waxaa nagu kalifay ama howlahan oo kale inaanu qabanno markaanu aragnay dhalinyaradii heerka saan horeba nii sheegay oo aan nina nin aqoon, aan isku xidhnayn, aan cidna iska aqoon. Markaanu aragnay hawlihii oo inagu batay, masalan maga ina lagu leeyahay, maalin dhaweyd baan wareysanaya anugu hawlaha magaha iyo wiil yarna waan ka ahay. Hadda waxaan malay intaan ciidamiyeyba 5 sano iyo 6 sano weeye. Waxaa lagu yidhi magaa la leeyahay 17 sano, qaar baa la leeyahay 20 sano. Taasi ma keenin inaynu, waxaa keenay ma aha lacagta inaynu weynay. Qodobka koowaada kene waa isku xidhnaansho la'aan iyo cid hawsha u qabtoo ka shaqaysan in la waayey. Hawlaha markaanu aragnay ayaan aniga iyo rag kale oo fara badan oo sida adeer Shaakir, adeer Cabdixakiin Cali Ducaale, adeer Ibraahim Cabdi Cismaan oo isagu jaamacad ku maqan, rag noocaasa 3 sano ka hor maalin kulannay, maqaaxi baanu ku kulannay. Ismaaciil baa ka mid ahaa. Markaanu kulannay waxaynu oranay, niyo maxaynu damcnay horta? Se maxay xaggee wax inoo marayaan? Se haddaynu hal oday iyo hal eernahay maxaynu ku tashanna? Se maxaa inaga dhexeeya? Waa in wax inaga dhexeeyo oo walaaltinimo ah oo midkayga midka kale ma oga wixii laga yaabay maalin walba in mid meelaha baal ku cuno oo midba meelaha ku dayacan yahay, ma ogin. Aduu 3 sano ka hor baan hawsha mar gallay, hawshii nooma suurtagelin, rag waxbarasho kala aada waanu kala Ilaahay maadii hadda 2 bilood ka hor ayaanu hawshii dib u soo cusboonaysinay. Waxaanu ku guulaysanay dhalinyarada magaalada joogta inaanu isu keeno badankooda oo aanu hal golo iyo hal majlis isugu keeno oo aanu isbarro. Sidaan nii sheegayey, ragga qaar baa khamiisihii dhaweyd aan sheegayay isku bartay oo aan is aqoon, oon anigu u horreeyay rag aan aqoon aan ku bartay meeshaas. Marka waxyaabahaanu qabanay waxaa ka mid ahaa inaanu dhalinyarada isbarro oo aan isku xidhno. Bil markaanu wadnay inaanu khamiis walba isu keenno oo aanu isku xidhno oo isku duubno, baa waxaanu markaa kadib ku dhaqaaqnay qodob labaad oo ah inaanu dhalinyarada u samayno gole iyo cid hogaana aan u samayno, gole iyo cid hogaana aan u samayno ayaanu ku dhaqaaqnay.
Golaha iyo oo noo suurto gashay inaanu samayno gole oo annagoo ah ilaa 20 annagoo ah inteydii magaalada joogtay ayaa waxaanu samaynay inaanu dooranno oo aanu samayno dhalinyarada aan u samayno urur. Dhalinyaradii markaa waxay doorteen guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen ku-meel gaada oo dusha markaa hawsha waxaana laga saaray annagoo markaana shaqaynaynay aniga Aftaax Maxamed Faarax baa dushana laga saaray, iyadoo rag kaloo fara badan oo naga mudnaa oo hawsha inay u kacaan oo ay u qabtaan sida adeer Shaakir oo kale, Cabdixakiin oo kale, ayay annaga dusha naga saareen hawshaas. Marka waxyaabihii noo qabsoomay bay ka mid ah inaanu urur samayno. Markaan ururkaas samaynay oo aanu dhalinyaradii u samaynay ayaa waxaanu labaad aanu qabanay inaanu la xidhiidhno dhalinyarada naga maqan, sida rag Hargeysa wax ka barta oo ay ina Cumariya ka mid yihiin, ina Cabdixirsiiyo, rag Boorena jaamacad ka dhigto uu ka mid yahay sida Ibraahim Cabdi Cismaan oo kale, rag Boosaaso jaamacada ka dhigta sida ina Jaamac Cawad oo kale, ina Aadan Ducaal oo kale. Raggaana inaanu la xidhiidhno ayaanu bilownay. Ragga Hargeysa jooga waxaa ka mid ah sida adeer dhakhtarka muxuu ahaa ina Maxamed Mukhtaar. Markaanu raggii isku xidhnay kadib, qodobka saddexaad aan ku dhaqnay ama waxyaabaha noo qabsamay waxaa ka mid ah inaanu samayno, maadaama dhallinyaradayadii isku xidhmanay, inaanu samayno bal maalin aanu casuumad samayno ah dhalinyarada iyo odayaashu inay is arkaan. Oo markaanu aragnay qodobada noogu muhiimsan, annagii markaan sar qodobada noogu muhiimsan waa qodobada aanu sheegi doono sida waxbarashadoo kale, oo aanu aragnay cidda koowaad wax nagala qaban kartaa inay tahay qolada dibadda iyo odayaasha. Marka kadib waxaanu samaynay inaanu casuumadan diyaarino. Islaamihii markay lasoo tabceen oo ilaa sekretary ka bixiyeen, waxay waayeen cid jaamacada u dirta hawshaa. Markaa waxaa aynu oranay bal aynu samayna casuumad, tamarteenu meel walba hayna dhigtee. Marka odayada waxaan ii sheegaynaa, hore waa isku xidhnaydeen, laakiin qodobka koowaad ee meesha nindhiga waa isku xidhnaansha la'aan. Oday weynu leenahay waa Mahad Baxnaan, inkastoo aan jeclaan lahay inuu nala noo yimaado, fursaddaa noo saamixin oo wax iyagoo dhan baa deg deg ahaa. Marka waxaan is oranay maadaama meeshana wax weyn kumaan ahayn, laba nin oo odayga la shaqeeya oo kiisaska la ururiya, maynu waa in lacag laga bixiyo. Maanta Cabdi Faarax 400, 500 nin weynu nahay, weliba qorotiris aan cidna lama dhaafo, kaan waxba haysan ka haysta wax waad ka qaataan, waa saartaan. Maalintii dhawood waa shirteen, shirkini baanu sii tawkiidinaynaa iyadoo lagana dabageyn doono insha Allahu tacaala. Qodobka halkaasaan kaga baxay, waxaan u gudbi doonaa qodobka ku barta English iyo xisaab iyo Soomaaliga, isagaan kusoo dhaweyn doonaa, waa adeer Shaakir Daahir Ducaale, kusoo dhawow.
Bay jiidaa. Marka intii tamartayda ahayd un baanu karnay, wixii dhaliila la yaab ma laha. Qodobka aan xoog diiradda u saarnay markii aan isagna wuxuu ahaa qodobka waxbarashada. Dhalinyarteena secondaryga dhammaystay, gabdho iyo wiilalba, markaan qiyaasnay 15 weeyaan. Haddaanu qaar weliban ilowna intaanu garanayno 15-ka waa farakutiris inta jaamacad dhigataa. Jaamacadda dhigtaana welibana waa mid dalka ahun.
Oo hooseysa.
Ha, hadda haddii shaqo la keenayo ama hay'ada shaqo soo baxdo, iyadoo haddana jaamacadaha dalku ay jaamacada yihiin, waxaa laga doorbidaa dadka meelaha kale ka yimid. Anuu cisho dhoweyta meel baan ka qayb galay hay'ad, bishii qofkii loogu shaqaynayay $2,000 waana laga reebay. Waxaana mid Hindiya wax kusoo bartay baa nalaga qaatay. Haddana waxaa joogay kun haysta shahaadooyin in Somaliland. Marka dadku xataa hay'aduhu kuwan shaqeeya waxay door bidaan dadka meelaha kale wax kusoo bartay, oo waxay is leeyihin qofka jaamacad kusoo bartay Hindiya iyo kaa jaamacad kusoo bartay Garowe isku dee maaha, isku aqoon maaha, waa kala laba wadano waaweyn, kala laba jaamacadood waaweyn. Qofkana markuu meel kale joogo waxbarashada wuu xiiseynaya. Marka waxaanu samaynay dhalinyartayada in intaanu gudaha joogta inaan u samayno urur, wixii secondaryga beri hore dhameeyey maadooyinkii ku liitaan kasoo kabno, wixii waxbarasho wata in aanu waxbarasho freeya u samayno, aanu dhexdeeda aan iscaawino, in aanu iskula dardaarano, wixii qaad wata aan ka joojino oo dhalinyaro qaad cuna aan ka joojino. Waa qodobadan xoogga diiradda u saarnay. In wixii tala ana aan ula soo laabano odayaasheena, wixii tala ee naga khaldama aan odayaasha ula soo laabano. Marka dhalinyarada waa udub dhexaadka reerka. Qaran markuu dumayo dhalinyaradiisa kala cararta, markuu dhismayana dhalinyaradiisa isu timaada.
Dowladdu waa sidaa, qabiilku waa saas. Haddii uusan gaaladu markay wax bedelayaan dhalinyartay maskaxda ka bedelaan. Marka udub dhexaadku waa dhalinyarta. Muxuun baan anigu adkaynayaa in dhalinyarta wixii miyiga joogtana reerreer inta loo geeyo wax la baro, wixii magaalada joogtay secondary dhameeyeyna jaamacad hadday doonaan kuwan dibaddaba aynu la kaashanay, shan qof mar wuxuun qaadno oo isku meel intaynu geyno waxbarashada kaga bixino, neef neefna ha loo soo iibiye. Iyagaa hadha waxaa laga yaaba shantaa qof inay magta reerkaba bixiyaan, intii dhowr jeer la laalaaman lahaa inay intaas bixiyaan baa suurtagala. Marka qodobka waxbarashadu maan anugu adkeynaya. Dhalinyartuna waxbay wada barteen, nin saaqidi naguma jiro. Ka u yar waa ka form 2 maraya, ragga jooga meesha ka u yar oo ka form 2 maraya iyo gabadha u hooseysa waa ta form 2 maraysa. Marka rag iyo gabadhba inaynu ku tacabno waa loo baahan yahay. Qodobka waxbarashada maan ka hadlayay, waa ka baxay.
Odayadii dalka joogay intii wax garadka ahayd iyo islaamihii ilaa secretary way ka bixiyeen. Jaamacad la'aan baa haysa ilaa 20 dhalinyarada heerka ah baa jirto secretary dhameeyey oo aan cid jaamacad u dirta aan haysan, cid jaamacad ka bixisa aan haysan. Oo markaa kadib wuxuu ku khasbananayaa ilmahaasi inuu la saaxiibo ama uu tago adeerkiisii ka horreeyey ee markuu isba cid waxbarasho geysan waayey, askari iyo qaadwalo noqday, inuu daqaadka la dul fadhiisto oo halkaa isagina ku gubto. Hadhow baa waxay odayadana waan u sheegaya oo waxaan leeyahay, nimanyo, hadhow baad oranaysaa nin baa la dilay ama mag baa timi. Haddaad ragga wax bartaan oo jaamacada ka bixisaan, iyagaa magahan ani ka bixinaya, iyagaadna ku degaysaan, iyagaadna ku gabanaysaan, ama wuu tahriibaya, markaasaa lasoo qabanaya. Oo maalin rag dhalinyarada kamid markay jaamacada waaweyn way tahriibeen oo la isku buuqay, wuu tahriibay, ilmihi xaguu istaagaa? Saaxiibkii waa tahriibay, saaxiibkii jaamacad baa loo diray. Haddana jaamacadna u diray, shaqo umayda samaynin, Laascaanood buu soo dhex istaagay. Markuu qaylo waxaad oranaysaa wuu saaqiday. Waxaa ka daran kuwa baadiyaha lagu ilaaway. Heero dhan baa jira oo heeraheena ka mid ah oo baadiyaha joogo hal qof wax ka baran. Maalin dhaweed waxaa laga sheegayey yar inaa mahad baxnaana, hooyadii baa ku tiri baa la tuko. Suu yidhi, mamahad baan ku tukada, mamahadoo baan dhahaa, waxaan ku tukaday maadan barina, faatixa ma yaqaano. Mamahadoo baan ku tukadaa baa, Allahu akbar, mamahadoo baan dhahaa, ilaa waxba imaadan barina. Rag noocaas oo heero dhan oo cid ka wax baran way jirtaa. Annagana qodobka way nagu jirta inaanu heeraha intaanu cid ka soo kaxayno, guryaha intaanu karno, beriisaan ka cunay, inaanu iskool iyo malcamada annagu jeebkaya ka bixino, haddii odayadii iyo kuwii dibadda jiraba ay sixilqaami waayeen. Markaa mar labaad iyo mar saddexaadba heer Cabdi marka la qaybiyo saddex meelood dibadda jirta. War waxaan leeyahay qoladaasow, dhalinyaradii idinka waajibkiinni baynu sugaysaa inaad magahana soo bixisaan, oo waynu gaari doonaa, waa laga hadli doonaa. Qodobka uu noo diyaarsan yahay, qodobada baraarujinta inagu jirta odayada iyo waa noo diyaarsan yahay. Waxbarashada hadda lagu jiray, war dhalinyarada inaad jaamacadaha geysaan oo idinka niisa. Hadda warka adeer ka sheegay, shaqadii wuxuu kaga hadhay nin Hindiya ka yimi baa shaqadii 2000 aa qaatay. Isagii waxaa leedahay jaamacadda maadaa ka yimi, hal sanaad wax soo bowsatee, naga tag. Rag badan baa jiro duruufo jaamacad inta meelaha aadeen oo bal intii dalka joogtay intay suka kaabsadeen, intay meelaha aadeen, markay waxba socon waayeen ama sharci waayey ama shahaadadii ama biilkii tuku filan way ka soo noqday, sida adeer Shaakir Aftaax Jaaca Bakar oo kale, rag kaloo badan. Marka kadib odayada idinkaanu kusoo wareejin doonaa, idinkaa hadli doona, idinkaana waqti geli doona. Qodobka saddexaad waxa weye waa qodobkii aan ugu talagalay baraarujinta. Uu qodobka koowaad ee baraarujinta uu yahay magaha. Insha Allahu tacaala qodobka waxaa inoo geli doono oo inooga hadli doona adeer Cabdixakiim Cali Ducaale, falyatafadal.
Horta marka hore waad salaamantihiin. Magaha iyo kiisaska anagu dee warna kama hayno, gelina mayno waxa la leeyahay iyo waxa hawsha meesha marayso. Dee odayaasha iyo odayaasha reerka iyo baa hawsha ku shuqul leh, laakiinse waxaan uman anagu idiin sheegnaa baraarujin iyo in kiisaskan inagu daba dheeraaday. Yaa macnihii dad baynu nahay, dad waxa inaanu iska bixino oo dad dee jira aynu noqono. Markaynu waxaan iska bixino macnihii baynu dad nahay intaynu, laakiinse is eeganayno oo qof walba wixii macnihii karaankiisa iyo wixii la saaray uu kari karaa, awood buu leeyahay. Laakiinse ama macnihii qof kastaaba uu isagu isxilqaamo oo hawshii isaga loo diray uu kasoo baxo, intuu mid kale ku eegi lahaa odhan lahaa hebelba ma bixin amba ma tay waa harsan tahay, yaanu mid kale ku hadlayna kii helaya uu iska soo dedejiyo. Oo hawshaa kiisaska anagu ma geli karno, hawshaa war uma hayno, odayaashaanu taa udiin. Laakiinse waxaanu leenahay odayaasheenu yaanay ka xiiqin oo ayaanay ka daalin hawsha kiisaska iyo magacayna lagu leeyahay, oo macnihii xil ha iska saaran, culays kastana ha ku noqotee meel haynaga saaran. Wasalaamu calaykum, taasan kaga baxay.
Barakaatu. Cabdisalaan, anigu waxaan ka hadlayaa xagga dhalinyarada. Dhalinyaradu waxay qabatay way ku mahadsantahay. Qofku hadduu wax qabtana Wixii lala qaban kara lala qabtay, lama yaalo maxaad wax u qabatay iyo maxaad nooga dulboodeen toona. Anigu waa idinku taakeedinayaa hawsha aad qabateen, waxaan idinkala qaban karana waa idinkala qabanaya. Nin walbana saasaan leeyahay. Waa dhameeyey hadalku intaas iga dhigay.
Bilow.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa golaha aqalka reer Cabdi, shuurada uu isugu yimi, shuuradaas oo ah ay dhallinyarada reer Cabdi Faarax aqalku ay samaysay, muxuu ahaa macsuumka ay samaysay, sharafta ay samaysay ee aanu isugu nimi. Waxaanu mahad u celinaynaa, Ilaahay baa mahad leh, ururkaa dhallinyarada ah ee ardada u badan, muxuu ahaa xuskan ay samaysay iyo baraarujintan baanu u mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahad leh. Waxay aada iyo aada cajiib u ah, weli anigu maan arag, anoo ah Jaamac Wadgaboose, 63 baan jiraa, weli urur dhallinyaro oo reer Cabdifaarax oo macsuun dhiga maanta ka hor ma arag. Waa arrin markaa aada u wanaagsan oo lala yaabo, qiira iyo iyale maxay tahay bogaadin leh. Waxaan leeyahay Ilaahay dhalinyadii jirtay ha idinka dhigo, tii dalka iyo dadka anfacda Ilaahay ha idinka dhigo. Ilaahay muraadkiina san ha oofiyo, hindisaha aad qaateen Ilaahay ha idin oofiyo, hana idin kordhiyo. Ilaahay sharaf iyo baawar ha idin siiyo. Intaasi waa duco, ducadaasoo ay iyagu naga kasbadeen, dhalinyaradu naga kasbatay. Amaa bacdu, duca dabadeed, anigu waxaan ahay odayada reer miyiga Jaamaca Wadgaboose. Haddaan ahay, waxaan u dhexeeyaa oo il walba ku eegayaa qolada reer miyiga, war baanu hayaa. Qolada ardada ahna marmar baan arkaado, war baanu hayaa. Qolada magaalada noogu jirtana war baanu hayaa. Inta yadaasoo waaxood waxaa maanta noogu qiimo badan dhallinyarada noogu qiimo badan. Ina arday u tahay oo jaamacad ka baxday, intaasina dibad ugu maantay, anu weligay ma arag, weligay anigu ma arag. Waxaan taabsiinayaa halkaa aad ugu nuuxnuuxsanayaa, waa arrin aada u wanaagsan. Waxaan haddaba u sheegayaa qoladiina dibadda ee reer Cabdifaarax, bal hadalkaygaasi haddii laaxin ku jirana tuura, haddii dani ku jirtana reer Cabdifaarax u qaata. Haddii aad tidhaahdaan maxaad askari u gasheen, maxaad muxuu ahaa u gasheen, muxuu ahaa qaadoole u gasheen, maxaad reer miyar oo ari wato oo maalin walba macaaluul sheegaya u yeelateen, war dadkii haddaydaan idinku waxbarin oo kasinka dariga ka baxa aydaan idinku qaadin, soo askari wada geli maayaan, soo geli maayaan, muxuu ahaa aryar iyo muxuu ahaa barku dulbaktiin maayaan, soo qaadwalo noqon maayaan. Anigu dembiga u weyn waxaan saarayaa reer Cabdifaaraxa dibadda jira baan dembiga u weyn reer Cabdifaarax saaraya. Waayahay, taasi horta waa taa, waa xagga waxbarashada. Anigu waxaan leeyahay reer Cabdifaaraxa dibadda jiro, mooraal wacan baa dhallinyaradii reer Cabdifaarax keenta. Sidaa isugu xidhmeen isugu xidhma. Dhallinyarada ka raba muxuu ahaa dayaca ka raba oo caalamka haddaad doonaysaan inay la loolamaan ama beel ahaan ula loolamaan, kuwaa dhabarkayga tuban iyo kuwa maqan ku tabcaan idin leeyahay reer Cabdifaaraxo. Anugu halkaasaan qolada dibadda kaga baxaya. Reer Cabdifaarax waadna canaanataano, waxaad tidhaahdaan martuma midaan dhammaanaynba. Bal hadda nin waloo maqlayo reer Cabdifaaraxoo magta laynagu yeeshay ma 10 ba, ma 9 ba, ma 4 ba, 10 magood baa laynagu yeeshay. Reer Cabdifaaraxna maanta ugu badan yahay oo wuxuu noqda 243. War intaasi 10 magood ma bixin kartaa? Waa maya. Annagu waxaanu leenahay inamadu way nacanaanteen, waxay magtu maxay u dhammaan weyday? Ardadaa nacanaantay dhabarkayga fadhida, waxba ma ogo dee, waxay un leeyahay mag baa laydinku leeyahay bay maqleen, suuqaa lagu qabsadaa.
Isku xidhnaan baad ku leedahay, isku xidhnaan la'aan iskuma xidhidintii.
Waa gartay, waxay leeyihiin iskuma xidhnidin. War waxaan waanu yar caajisnay oo magtii markay naga badatay baanu daalay. Dee 10 magood iyo reerka tiradiisa isu qiyaasa, 10 magood iyo tirada reerka isu qiyaasa.
Jaac su'aal.
Jawaab.
Imisa sanaa lalaa magta?
Waa horta magta ugu horreysa reer Cabdifaarax ku kala googo, muxuu ahaa, reer Faarax ku kala go'ay waxay ahayd tii ninka la yidhaahdo ina Cabdi qaybtii laynaga saaray iyo tii ina Axmed uu ninka reer Biina ina Timiile.
Inta sanaa kasoo wareegay markaa?
26 sana ka soo wareegay.
Sanadkii maxaa la bixin karayaa?
Haddii isku xidhka hadda aad muujisan oo kale helo, qolada dibadda iyo qolada iyada miyigu isku xidhanto, dee kolay kala barantana mag badan baa la bixin lahaa.
Waxaad soo jeedinaysaa kuldan?
Haa, waa su-aal wacan walaale. Waxaan leeyahay war kolley waxoogaa caajisna wuu jiraa reer Cabdifaar. Horta runta haddii lala kala boqo waa balaayo, run haddaan aan laysu sheegin. Waxoogaa qolada iyada Soomaaliya waxaanu isku diidanahay isma.